Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkeennan waxaa ka mid noqonaya: dalal dhowr ah ayaa Ukraine gaarsiiyey hub culus si Ukraine ay ula dagaalanto Ruushka oo iminka ka awood sareeya, magaalooyin muhiim u ahna ka haysta. Warar ayaan daawadayaal idinkageena. Ruushka qudhiisu waa uu ishubeynayaa, tirada ciidamadiisa ayuu kordhinayaa. Waxaa saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaya ama sii siyaadaya dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Slovakia waxa ay Ukraine ugu deeqday hub fara badan. Haddaba tani waxaa ka carooday oo ka dhiidhiyay hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba reer galbeedku waxa ay qeyb ka yihiin dagaalka culus ee ka dhex ogan Ukraine iyo Ruush. Haddaba wararkii ugu dambeeyay la helayo, xoge iyo macluumaad ayaa saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijraadkan idinku soo maqan. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biira, subscribe inoo saara janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaaqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Hogaamiyeyaasha reer galbeedka ayaa socdaalo ama safaro ku tegaya caasimada dalka Ukraine ee Kiev si ay Ukraine kaga garab siiyaan dagaalka culus ee ay kula jirto Ruushka. Hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shir jaraa-id oo uu qabtaba waxa uu kaga codsanayay reer galbeedka inay la soo gaaraan hub culus, weliba kuwa ridada dheer, si uu isaga difaaco weerarada aan loo aaba yeelin ee kaga imaanaya ciidamada Ruushka, kuwaas oo ku dagaalamaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala halkaasi. Haba ugu darnaatee magaalada Severodonetsk oo dagaalka ka socda uu yahay mid qaraar. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky hadda waxa uu helayaa garab, waxa uuna markaasi ku dadaalayaa in uu keeno istaraatiijiyad cad ama qorshe lagu fulinayo dagaalka Ruushka kala dhexeeya dalkiisa. Waxaana uu damacsan yahay in tirada ciidamadiisa uu kordhiyo. Tiro kale oo ciidamaha ayaa loo furayaa tababar si ay qayb kaga noqdaan howlgalka cusub ee la qorsheynayo ee lagu markaasi dhabagelayo si ugu dambeyn loo soo afjaro xiisadan Ruushka iyo Ukraine u dhexeysa. Ukraine waxa ay ku dadaaleysaa in ay xajisato madax banaanideeda, islamarkaana magaalooyinka uu Ruushka ku haysto ay ka saarto. Laakiin hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu kusii madax adeegayaa sii socoshada dagaalka, waxa uuna leeyahay: ilaa iyo hadda ma aanan gaarin natiijo miro dhal ah oo u wanaagsan dalkeenna. Waa inaan sii wadnaa dagaalka ilaa aynu ka guranno miraha. Ciidamadiisa ayuuna ku boorinayaa in ay hubka qaataan oo ay dagaalamaan ilaa ay nafta ka baxeyso. Ciidamada Ukraine ayagu waa ay daaleen, waa ay rafaadeen, qaarkood ayaa la dilay, qaarkood ayaa la dhaawacay, qaarkood ayaa dhaawacyadooda waxa ay yaalaan wadooyinka, cid qaada ayayna weysan yihiin. Dayacaad fara badan ayaa ka muuqata, ayay leeyihiin warbaahinada caalamka, kuwaas oo soo xiganaya ilo dadka deegaanka oo ku sugan halkaasi. Ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka hadda waxa ay dalbanayaan caawimaad, walow Ruushku uu iminka awood ahaan sareeyo, islamarkaasna uu haysto quwad military iyo sidoo kaleba hub culus. Ukrainese waxa ay reer galbeedka iyo NATO ka dalbanaysaa in ay la soo gaaraan kaalmo military iyo sidoo kaleba hub culus si ay isaga difaacdo weerarada aan kala joogsiga lahayn ee kaga imaanaya ciidamada ku sugan dalkeeda ee ka socda Ruushka, kuwaas oo dalkooda uga soo baxay in ay dhibaateeyaan dalka Ukraine, dadka reer Ukraine ay u geystaan tacadiyo aan loo aaba yeelin. Haddaba Ukraine wadamada garab istaagay waxaa ka mid ah Slovakia. Slovakia waxay Ukraine ugu deeqday hal Mi-2 ah iyo afar Mi-17 helicopters ah iyo kumanaan gantaale ah oo la yidhaahdo Grad.
Wasiirka gaashaandhigga Jaroslav Nad ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook. Kaalmadan la siiyey Ukraine iyo sidoo kale dhammaan sahaydii hore waxaa laga soo celin doonaa xarunta nabadda ee Yurub, taas oo si xoogan u muujinaysa midnimada Midowda Yurub ee Ukraine, ayuu yidhi Master Nadad. Wasiirka difaaca ayaa sheegay in Ukraine ay horey u adeegsan jirtay diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo rasaasta, waxaana diyaaradii lagu deeqay lagu bedelay UH-60M Black Hawks. Slovakia ayaa qalab militari ugu deeqday Ukraine, kaas oo qiimihiisu dhan yahay 154 milyan oo euro, una dhiganta 160 milyan oo dollar, tan iyo bilowgii dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidaasi sheegtay. Ukraine ayaa ka codsatay xulafada inay u soo diraan hub dheeri ah si ay isaga caabiyaan duulaanka Ruushka, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in qayb yar oo ka mid a wixii ay codsadeen ilaa iyo hadda la gaarsiiyey. Si kastaba ha ahaatee, wadamada reer galbeedka ayaa ilaa iyo hadda waxay ku baaqayaan in dagaalka lasoo afjaro, laakiinse qaarkood ayaa hub ku daabulaya dalka Ukraine si uu dagaalka u sii socdo. Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada ugu awoodda sareeya, kuwaas oo garab istaagan amaba garab jooga Ukraine, waxa ayna ku dadaalayaan in dagaalkan lagaga itaar roonaado ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleba hogaamiyahooda mayalka adag ee Vladimir Putin. Haddaba labada dhinac hadda waxaa lasoo warinayaa in dagaalo qaraar ay ku dhex marayaan magaalada Severodonetsk, bariga Ukraine. Dagaaladan ayaana waxa ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kaleba tacadiye ka dhana bini-aadanimada oo loo geystay dad rayid ah, birmageeda ah, aan waxba galabsan ku jirin dagaalka bannaan joog ahaa. Ciidamada Ukraine waxa ay markaasi arrintan ku eedeeyeen ciidamada Ruushka, waxa ayna sheegeen in Ruushka uusan u aaba yeelin dadkooda rayidka ah ee halkaasi ku dhibaataysan. Waxa ayna tibaaxeen in tani aan loogu dulqaadan karin ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugan, waxa ayna wacad ku mareen in ay ka aargudan doonaan, islamarkaasna ay ka aarsan doonaan, dadkoodana ay uga aari doonaan tacadiyadii ba'anaa ee loo geystay. Haddaba dagaaladan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ilaa iyo hadda xal waa loo leeyahay, waa ayna sii soconayaan, waxaana waddan kasta uu doonayaa in uu ka dhex faa'iideysto. Ukraine iyadu waa gacan hoorsi oo dal kasta oo reer galbeed ah awood leh ayayna ka codsanaysaa in uu la soo gaaro hub casri ah, weliba hub culus, si uu usoo afjaro xiisadda culus ee kala dhexeysa Ruushka. Hogaamiyaha Ukraine iyo sidoo kaleba kan Ruushka Volodymyr Zelensky iyo Vladimir Putin ayaanan ilaa iyo hadda miiska wadahadalka imaan, waxayna diideen wadaxaajood. Waxa ay doorbideen in uu dagaalku sii socdo oo uu markaasi sii dhaqaaqo. Ciidamada ayaa laisku laynayaa, dad shacab ah ayaa korkooda lagu dagaalamayaa, daaro qurxoon oo muddooyin lasoo dhisayay dad rayid ahna ay ku tacab iyo tiir beeleen ayaa la duminayaa oo dhulka lala simayaa. Khasaarooyinka ka dhashay dagaalka Ukraine iyo Ruushka waa mid aan la xisaabi karin, la tirakoobi karin, la qiyaasi karin, waxaana ay tahay markan in laga fiirsado natiijada taban ee kasii dhalan karta dagaalka haddii uu sii socdo, ayay leeyihiin khubarada ka faalooda dagaalka Ukraine iyo Ruushka, gaar ahaan dadka darase ama falaqeeya siyaasadda Bariga Dhexe. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka uu ku dambeeya dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iminka dadaalada socda iyo sidoo kale hubka halkaasi lagu sii daadgureynayo. Barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaaqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.